Marka xigta, maanta Somali Cable waxaan u malaynayaa baarlamaanka wixii ka dhacay goorjoog aad u ahaydeen oo kama aadan maqnayn. Laakiin aniga waxaan ka tirsanahay xogeyaha guud ee guddiga xuquuqul insaanka. Wixii maanta laga hadlaayena sharciga galmada, xataa afkayga inuu qabto ma jecli. Waad la socotay maanta in meesha looga hadlaya ajendihiin in la ansixiyo la diiday. Sharcigaas hadda ka hor waxaa noo keentay wasiiradda, khayr Allaha siiyo, waxaana kala soo shaqeeyey abukaatiyaal qiimo weyn waddanka ku leh oo aan jeclahay 80-ka, hataa 1980 looyaradii ka tirsanaa dalka oo meelaha muhiimka ku jiro sharcigaas inay ka soo shaqeeyeen. Markii ay ka soo shaqeeyeenna waxaa dhacday in sharciga dib loo celiyey. Mar labaad haddana sharci kalea lasoo sameeyey, dib loo celiyey. Waxay muhiimadda ahayd sharciga markii la keeno, kama waa la keenay oo hadda la diiday oo galmada wixii aan loo baahnayn ay ku qornaayeen. Waxa loo baahnaa muhiimadda sharciga wasiiradda ay keentay oo sharcigaana dhihin xeerkii sharciyeedkii ay keentay wasiiradda, markii ay soo gudbinaysay waxaa la soo marsiiyey garyaqaanka guud, sifo sharciga golihii wasiiradu soo baasgareeyey. Wixii intaas soo maray garyaqaanka markuu ka soo baxayna golaha uu noo yimid, golihiina dib loogu celiyey iyadoo aan meesha lasoo saarin. Horta waxaan u arkaa nasiib darro, nasiib darro, nasiib darro inay tahay. Waagaasaa waxaa la rabay, waxa la kufsanaayo waa gabdho yaryar, waxa la dilaayo waa gabdho yaryar. Waxaa jira wiilal kufsiga, gabdho keliya ma ahan, xataa waxaa ku jira oo la kufsadaa waa wiilal yaryaraa jiro. Maalmo maalmaha ka mid oo maxkamadda tagay waxaan arkay wiilal yaryaroo lasoo kufsaday, gabdho yaryaroo lasoo kufsaday. Bacdeen kufsiga qof gooni ah oo ama male ha noqoto ama female ha noqoto oo gooni ay u tahay ma laha. Waxaa baa laga ansixiyey, waad la socotaan, Puntland sharciyadii gabadhii Allaha u naxariistay yartii yareedoo wiilasha ay kufsi wadareedka ay ku sameeyeen, markii dambena ay dileen, weygii la marsiiyey. Taasna waxaa qaba xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Bacdeen wax hadda xeer cusub oo la samaynayo ma laha. Xeerka ciqaabta waa qabnaa, waxaan qabnaa diinta Islaamka, maadaama intaasoo iswadata ay ka hadlayso dadka dhibaatooyinka geysada. Waxaan jeclaan lahaa sharcigan maanta sanka la iska gelinayo in oo annagii guddiga xuquuqul insaanka aan nala soo marsiin oo anigadan xogeeyaha ka ah aanan arag meeshaan maanta surprise ay noogu noqoto, xalina aan jadwalka ku arka ajendaha maanta inaan leenahay. Waxaan dhihi lahaa haddii sharci hindis sharciyeedka lasoo saaraayana waxaa soo saara golaha wasiirada, haddii aysan ahayn guddigeena inuu soo celiyo oo sharcigeenna nagala ogolaado oo miiska markii la keeno la ansixiyo, wixii xuna, wixii aan loo baahnayna laga saaro, wixii kaleetana la geliyo, markaas kadibna sidaas loogu ansixiyo. Dadka Soomaaliyeed oo aan wakiilka ka nahayna ay meeshaas ay ka helaan xuquuqdii aan u samayno hindis sharciyeedkaas. Ma aysan dhicin. Hadda iyo dan waa nala ballamiyey, laakiin waxaan leeyahay marnaba ma accept garaynayno sharci, waxaan dhihi lahaa hindis sharciyeed oo annaga aan midna lug ku lahayn. Wadaaddaa loo tegey, waxaa loo tegey aqoon-yahano, waxaasoo dhan waxaa ka horreeya guddigii xaqa u lahaa inay in ku ahaadaan. Hadduusan jirin timirilafaa ku jirta, mana accept garaynayno.